بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إن شاء الله ma dheereyn doono, 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo hadday badato. Waxaan rabaa khudbada, maadaamay Carabi ku baxday, luqadda Carabigana hadda ay aada noogu yar tahay fahamkeedu, in wax yar aan ujeeddadii ama mowduuca wuxuu ku saabsanaa aan soo koobo. Khudbada mowduuceedu wuxuu ku saabsanaa, ciwaankeeduna uu ahaa "Ina addiina cinda Allaahi alislaam". Diinka Ilaahay uu ka raalli yahay oo Ilaahay ciddii ka diin dhigatana camalkeeda uu aqbalayo, jannana ay ku helayso, waa uun Islaamka keliya. Diin aan Islaamka ahayn oo Ilaahay uu raalli ka yahay ama Ilaahay uu aqbalayana ma jirto. Arrinkaasna Qur-aanka Ilaahay meelo badan buu ku sheegay. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: "Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin." Allah wuxuu leeyahay, qofkii Islaamka waxaan ahayn ka diin dhigta oo ka camal dhigta laga aqbali maayo, Ilaahayna ka aqbali maayo, muslimiintuna ka aqbali maayaan, aakhirana kuwa khasaaray ayuu ka mid noqonaya. Diinka marka Islaamku waa nicmo weyn qofkii Ilaahay muslim uu ka dhigo. Islaamnimada laba macno bay leedahay. Macno caam ah oo macnaheedu uu yahay hoggaansan, alistislaamu lilaah biaaca, Ilaahay qofku inuu u hoggaansamo daaco iyo towxiid, Ilaahay keligii inuu caabudo, inuu ugu hoggaansamo. Kaas waa macnihii Ilaahay rusushiisao dhan ay ummaddooda kula dardaarmi jireen. Aayaadkii faraha badnaa oon aqrin, laga soo bilaabo Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, awalu rusul, laga yimaado ilaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nebi kasta wuxuu dhihi jiray ummaddiisa: "Ilaahay u hoggaansama, muslimiin noqda." Macnaha kaloo khaaskaana wuxuu yahay waa islaamkii, waa diintii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu la yimid iyo shareecadiisii wey. Macnaha marka aayadda marka labada macnoba waa lagu fasiray. Ina diina cinda Allahi alislaam, labada macnoba waa lagu fasiray. Marka macnihii caamkaana waa lagu fasiray, waana sida mufasiriintu u badan yihiin, macnahana khaaskaana waa lagu fasiray. Haddaba marka qofku markuu muslim noqdo, waxaa jira laga rabo qofkaas inuu la yimaado oo islaamnimada iyo iimaanka ka mid ah. Waa maxay? Waa waxaa la yidhaahdo alwalaau walbaraa. Qur-aankuna in badan uu nagu tarbiyeeyo, axaadiistuna ay nagu tarbiyeedo. Waa maxay? Inuu qofku wax ku xiriiriyo, wax ku jeclaado islaamnimada oo halbeeg ayada ka dhigto, inuu qofku wax ku naco, wax ku fogeeyo, wax ku colaadsado islaamnimada oo ayadu ay halbeeg u tahay, oo aysan qofka halbeeg u noqon qabyaalad, qowmiyad, waddaniyad iyo wax lamidka. Taa marka midda uu diinka Qur-aankuna na barayo, sunnaduna ayna barayso wey, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Taa marka waxaa la mida, qofku waa inuu rumeeyaa markuu muslim yahay inuusan jirin diin kale oo xaq ah oo Ilaahay lagu caabudo oon Islaamka ahayn. Wax allaala wixii Islaamka ka soo haray inay yihiin adyaan baatila. Waa inuu qofku sidaa aaminaa. Waxaa marka waayahan batay, aada u batay, oo aada mooddo dadka in laga dhaadhicinayo, wax caadiyaba looga dhigayo, inay jiraan diimo samada ka soo degay oo wada xaq ah oo qolo kastaaba keeda ay haysanayso, oo ay tahay marka inay isku yimaadaan oo ay maarata wax wadaagaan. Taa marka waxaa weeye xaqiiqo aan jirin weeye. Intaasoo qarnina waa la soo waday, ambiyadii Ilaahay baa lagu dhihi jiray. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa loo soo bandhigay oo nimankii mushrikiina ay ku yidhahdeen: "Maxamedow, waan kuu maaro weynaye, aan shirkowno, diimo walaalaa aan noqonno, adiguna markaaga aan wax kula caabudno, adiguna markaaga nala caabud." Waata Ilaahay uu soo dejiyey: "Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun." Diin marka waxaa la yidhaahdo waa noo kala soocan yahay, muslim iyo gaalaa kala jira.
Wixii kaloo macaamil adduunyaha taa iyada yeelkeeda weeye, xilligeedaana ka hadli doonaa. Qur-aankuna waa ka hadlay, sunnaduna waa ka hadashay, Islaamkuna ma diidin wax dad la tacaamula oo ka ra'yi duwan oo Islaamka ka wanaagsanna kownka maba yaallaan fil Islaam. Laakiin waa in la kala saaraa waxa la yidhaahdo wixii caqiido iyo diin ku saabsan iyo wixii ku saabsan mucaamalaad, labay kala yihiin. Qofku marka hadduu qof muslima yahay, haddana uu aamino qof ama yahuudoo dhintay ama nasraaniyoo dhintay ama majuusiyoo dhintay ama mushrigahoo dhintay inuu janno gelayo, hadduu aamino qofkaas islaamnimadiis wax macnaa kuma fadhiso, wax macnaa kuma fadhiso. Maxaa yeelay wuxuuba aaminsan yahay wax diidan islaamnimadii diidan buu aaminsan yahay. Islaamnimadu macnaheedu waa maxay? Waa in diinta Islaamku ay tahay waxa keliya lagu badbaadayo, janno lagu gelayo aakhiro, wixii ayada ka soo harana ay naar gelayaan wixii aamina. Nebiga sala Allahu calayh wasalam xadiis saxiixa wuxuu leeyahay oo fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu canhu, "Waaladii nafsu Muxamadin biyadi," ayuu nebigu leeyahay. Wuu dhaaranayaa nebigu sal l slam. Nebigu waxa uu ku dhaartana waa wax weyn. Wuxuu leeyahy, waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu nafta Maxamed ay gacantiisa ku jirtee, ima maqla buu yidhi, laa yasmacu bi axadu min hadihi alumma, ay ummatu dacwa. Ummatu dacwa waxaa la jira iyo ummat lijaaba. Ummatu dacwa waa maxay? Waa wixii maaragtay Nebi Maxamed markii lasoo diray sal lla ly slam ilaa qiyaami saaca, dadka nool, wixii dhintay iyo waxa hadda kadib nool dhalan doona oo dhiman doona ilaa qiyaami saaca ayaa waxaa la ummatu dacwa. Insi iyo jinniba, insi iyo jinni labadaba qof ima maqlo buu yihi nebigu sal ly slam. Ummaddaas ummatu dacwa ka mida ima maqlo kadibna dhinta, macnaha qofkaas wuxuu raba ha ahaado. Markaas weliba wuxuu si gooni nebigu usoo qaatay sal ly slam yahuud iyo nasaaro, yahuudiyun walaa nasraaniyun. Macnaa ummatu dacway ku jiraan, laakiin nebigu wuxuu si gooniya ugu soo soocay waa maxay? Dad badan inay maleeyaan inay ayagu Towraad iyo Injiil haystaan oo annaga ayna la mid yihiin, taa inaysan malaysan ayuu nebigu haddana si khaasa ayaga u tilmaamay, yahuudiyan walaa nasraaniyo. Uma yamuutu, haddana dhinta, walam yu'min biladii ursiltu bih, asagoon rumaynin wixii la ila soo diray, ilaa kaana min asxaabi innaar. Qofkaasi wuxuu noqonayaa buu yidhi dadka naarta gala. Nebi Maxamed baa sidaa le sala Allahu calayh wasalam. Marka waa caqiidada iyo usuusha caqiidada oo muhimka ah oo qofku inuu ilaashado ee laga maarmaanka taa wey. Hadda marka waxaad mooddaa caqiidadii noocaas ahayd in la baabi'inayo, ummaddii loo celinayo wathaniyo inay u aftirsato, shirki, asnaam, meelo xunxun inay ummaddu aftirsato, ayadoo marka dadka qaar ay ku xambaarayso aqoon la'aan, dadka qaar ay ku xambaarayso tacasub iyo inay u tacasubaan wadaniyad ama qowmiyad ama waxyaala aan macno lahayn. Waxaasoo dhan Islaamku waa tirtiray. Waxa loo tacasubahay waa Islaamka, waxa lagu faanahay waa Islaamka. Qofku islaamnimaduu ku faanaa, dadkii muslimiintahay taariikhdooda buu ku faanaa, ayaguu akhriyaa, ayaguu xusaa, ayaguu aftirsadaa. Waxaan laakiin maanta maraynaa in qofku dad muslimiina maanta ay la taagan yihiin waxaan ka soo jeednaa Fircawn. Haye, waxaanu ku faanaynaa wixii Fircawn iyo qowmkiisu ay hayn jireen, asnaamtii iyo wixii ay caabudi jireen, waxayba ahayd bay leeyihiin wax tusinayay Ilaahay keligii la caabudo. Halkaasaa maanta la maraya. Macnaha waa ummad marka loo wado meel daran iyo taariikh daran loo wado wey. Fircawn soo midkii Ilaahay Qur-aankiisa uga sheekeeyey soo maha? Soo ninkii xumaan ka gaaray iyo kibir inuu yidhaahdo "Ana rabbukum alaclaa" soo maha? Soo ninkii Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi maahan "Yaqdumu qowmahu yowma alqiyaama fa awradahum annaar wa bi'sa alwirdu almawruud, annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala Fircawna ashadda alcadaab"? Dadka Ilaahay uu leeyahay soo Fircawn iyo qowmkiisii maha? Goormay noqdeen dad loo nisbo sheegto, loo aftirsado, lagu faano? Waxaa noocaas oo kalea annaga qudhayada Soomaalida waa nugu jiraan dad aan waxba ogeyn oo taariikh baan qornaa yidhaahda, oo reer galbeed un keliya la sheekaystay, taariikh iyo dhaqan islaamna aan waxba ka ogeyn.
Ayaa mararka qaar waxaa maqlaysaa ayagoo dhahaya Soomaalidu waxayba ka soo jeedaa bay ku leeyihin faraacino. Xaggee annaga iyo Fircoon iska soo galnay? Asal iyo ab iyo aftiris Soomaalidu qof magac gaal ku jira miyaa jira? Ma jiro. Dad nasab iyo aftiris haysta wey. Say u aftirsanayaan waxay ku dhammaanayaan muslim. Xaggee marka Fircoon ka soo gala? Marka waa ummad la rabo marka in la taariikhdoodii laga baadiyeeyo oo meelo aan jirin iyo qashin lala aado. Ummadan weligeedba wathaniyo iyo sanam la caabudo iyo qashin aan soo marin ayaa la rabaa in meel loogu aftiriyo. Marka dadka noocaas oo kalea marka labay uun mid yihiin: dad aan waxba ogeyn oona say u badan yihiin, iyo dad ayagu ku qanacsan Fircawn iyo wathaniyada ku qanacsan oo marka raba marka ummaddii xagga inay u leexiyaan. Labadaasay mid noqon doonaan. Marka muhimku wuxuu yahay qofka muslimka waa inuu ogaadaa caqiidadiisa iyo islaamnimadiisu inay tahay wax aad iyo aad u qiimo badan. Waa inuu ilaashadaa, gowsdambeedka ku qabsadaa, wax allaala wixii ayada u keenaya duldulaal u keenaya qofku uu iska ilaaliyaa. Taana waxay ka imaan kartaa qofku inuu Qur-aanka si fiican u barto, tafsiirka Qur-aanka barto, axaadiista barto, kutubta caqaa'idda la akhriyo. Waxaasoo dhan marka waxay keenayan dadku marka dad caqiidadoodii ku dhegga ay noqdaan. Dadku hadday caqiidadooda haystaan, si kasta oo maanta looga adag yahay ama looga awood badan yahay, qofka caqiidada le asagaa awood badan, asagaa soo haraya, asagaana maaragtay berri wixiisii caqiidadiisii waxa weye ummadda ku hoggaamin doona. Laakiin qofka haddii caqiidada laga dhaawaco oo taariikhda laga lumiyo, qofkaasi waxa weye wuxuu noqonayaa hal baadiyo marba cidday u gasho ay iska maalata buu noqonayaa, wax macnaana aan lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa habaat. Allahuma inaa nas'aluka athabaata fi alamri waalcaziimata cala rushd. Allahuma ya muqaliba alquluubi habit quluubana calaa diinik. Allahuma ya musarifa alquluubi sarif quluubana calaa daacatik. Hada wabillahi towfiiq. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.